Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
48-dii saaci lasoo dhaafay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa lasoo werinaya inay ka dhaceen duqeymo culus oo lala beegsado xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo la werinayo inay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Duqeymaha ayaa si gaara waxay uga dhaceen deegaano ku tirsan degmada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaano hoostaga magaalada Caad ee isla koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo dhammaantood la weriyay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo lix goobood ayaa la wariyay in lagu beegsado duqeymaha lala bartilmaameedsado xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana duqeymo ay kala dhaceen habeen hore, shalay ilaa iyo xalay iyo waa berigii hore oo saakay oo la wariyay in duqeyn culus ee ka dhacday duleedka magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Duqeymahani waxaa la wariyay in lagu bartilmaameedsada saldhigyo muhiim ay ku sugneen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana ka dhashay khasaarooyin kala duwan. Dowladda Soomaaliya weli war rasmi ah kama soo saarin duqeymihii ugu dambeeyey saaka ilaa iyo xalay ka dhacay koonfurta gobolka Mudug, laakiin waxay war ka soo saartay duqeyntii shalay iyo habeen hore ka dhacday koonfurta gobolka Mudug, iyadoo sheegtay in duqeymahaasi lala beegsaday ilaa afar goobood ay ku sugneen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab oo dhacda deegaanka Carfuudo oo u jirta dhowr kilomitir magaalada Xarardheere ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaana ay sheegeen in halkaasi lagu burburiyo gawaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo oo diyaarina xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kale guryo ay sheegeen inay garaashyo ahaayeen oo ay baabuurtaasi ku diyaarsanayeen, sida ay werisay dowladda Soomaaliya. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in saacado lasoo dhaafa Al-Shabaab ay ku hoobteen koonfurta gobolka Mudug duqeymo iyo sidoo kale dagaalo ka dhacay, isagoo yidhi: Mudug xalay iyo caawaba khawaariijta waa ku hoobteen, geed iyo god idiin qarin doono ma jiro, inta isu soo dhiibta uunbaa naga ammaan helaysaa idanka Ilaahay, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Si kastoo ay noqotoba, duqeymahan ayaa ku soodaya iyadoo dhowaan la filayo in gobolada dalka uu ka bilowda guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, kaasi oo sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in lagu soo gebagabeyn doono guud ahaanba xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Cabdiqaadir Barre, wararka SBTV, Muqdisho.